Ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaciyey inay gacanta ay ku dhigeen dad Soomaali ah oo la shaqaynayay kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga waddanka Itoobiya inta uu socday dhaqangelinta xaaladda degdega ah ee waddankaasi la geliyey. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka booliiska federaalka qeybta ka hortagga dembiyada iyo taliyaha booliiska magaalada Addis Ababa ayaa shir jiraad ay qabteen waxa ay ku sheegeen in dadka gacanta lagu dhigay kadib howlgallada ka hortagga dembiyada iyo baarista, iyagoona sheegay in howlgalkaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ah. Warkan ay booliiska soo saareen ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska ay kala shaqaynayeen shacabka si loo sameeyo wacyigelin. Waxaa kale oo ugu dambeyntii warbixinta booliiska lagu sheegay in kooxda TPLF oo tan iyo markii la aasaasay ay dadka shacabka ah xasuuq iyo jirdil u geysato, ayna wakhtigan ku howlan tahay sidii ay u abaabuli lahayd argagixiso si dalka ay ugu soo dhuuntaan, falal argagixisana ay ka geystaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dhowrkii bilowdii lasoo dhaafay waxa ay dagaal kula jireen ciidamada kooxda TPLF iyo xulafadooda. Ha yeeshee kooxda TPLF ayaa gacanta waxa ay ku dhigtay magaalooyin badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya oo ka tirsan waddankaasi Itoobiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.